Waxaa si habsamile u socda barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, kuwaas oo ay ku tartamayaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Group B ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka iyo deegaanada kale ah Kaaraan iyo Yaaqshiid, Daarusalaam iyo Gubadley. Degmooyinka iyo deegaanada ayaa soo bandhigay tartan aada u qurux badan inta uu barnaamijka socday. Degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ayaa ka kala adkaaday deegaanka Daarusalaam iyo degmada Yaaqshiid. Kaaraan ayaa ka adkaatay degmada deriska la ah ee Yaaqshiid, halka deegaanka Gubadley ee ka adkaatay dhigeeda Daarusalaam. Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqay natiijooyinkii xalay, dhibcaha ay kala keeneen degmooyinkii tartamay iyo degmooyinka caawa ku ballansan barnaamijka.
Tan xiise badan Gubadley iyo Daarusalaam oo dhex maray. Daarusalaam toddoba su-aalo la weydiiyey, shan ka mid ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iidaysa maysa helin. Halkaas waxay ku aruursatay dhibco gaarayo 10 dhibcood. Daarusalaam sidoo kale toddobaan weydiinay, afar ka mid ayay garatay, wax ka faa'iidaysan maysa helin. Sidaasna waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya qaybta koowaad Gubadley oo leh 10 dhibcood iyo Daarusalaam oo leh 8 dhibcood. Yaaqshiid iyo Kaaraan. Yaaqshiid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa u garatay afar ka mid ah, laba ka faa'iideysi ah oo dhigooda Kaaraan soo hareen martan way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Kaaraan sidoo kale toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee Kaaraan la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid ah, laba dhinac saddex soo hareer martay dhigooda Yaaqshiidna way ka faa'iideysatay. Idan waxay aruursatay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Yaaqshiid oo leh 12 dhibcood iyo Kaaraan oo leh 16 dhibcood.
Habeen dambe.
Habeen dambe waxaa noo bilaaban doono wareegga labaad ee heerka guruubyada ama is aragga.
Is-araggiisa labaad.
Is araggiisa labaad. Waxaana hal kulan ayaana maxaa lahdaa dhici doona ama hal tartan, waxaana ku tartami doona, hadduu Ilah yihahdo, insha Allah, degmooyinka Holwadaag iyo Garas Baalley. Holwadaag iyo Garas Baalley.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.